Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatuhu. Asxaabteena waa idin salaameynaa adduunka meel walba aad ka joogtaan.
Salaan kale laab ayaan hawadu sii marsinaynaa.
Annaga iyo muuqaal cusub. Cajiyad waa ujeediin clipkan, clipkii ka horey waa sida idin sheegay, xoogaa waa yaraa cajisan tahay, waa iska xaamilo. Marka ducada waa xaggiini insha Allahu tacaala. Waa tii macnaha clipka hore ayaan ku sheegay, laakiin hadda waa kulmannahay. Maxaa ina kulmiyey? Maxaynu sheegi doonaa, xajiyaya?
Wallaahi horta aniga maanta waxaa isoo kiciyay arrin aada iyo aad markaan aan maqlay YouTubeyaashan aan sii fiiriyey oo caadi laiigu soo sheegay aan malaysan waayey. Arrintaas ay tahay Rashka Boy iyo Xafse in ay kala tageen ee magaalada ay ku jirto. Arrinkaasna marka aan sii baaray, Baaba Manxa, arrinkaas markaan sii baaray xitaa waxaa lagu dhahay videoyaasha iskula jireen xitaa waa laga saaray. Ma fahantay?
Sax.
Markaan sii baaray aan Rashka Boy aan YouTube-kiis aan tagay, videoyaashii aan fiiriyey, video ayaga iskula jireen dhan waa laga saaray.
Sax.
Waxaa ku jiro hal video uu hees u qaaday, heesta miduu qaadaan, laakiin sawir kuma jiro. Inti kale waa laga wada saaray. Marka waxaas prank waay aan dhahay, ani prankay soo wadaan, laakiin markaan sii fiiriyey even xataa viewska xataa waa la kacay videoyaasha laga saaray. Ma fahantay? Marka ayaamahan waxayba noqotaba jaceylka, ma aragtay, beryahan layska soo saaro banaamaha lasoo dhigo waa 5 minutes. Ma fahantay?
Sax.
5 minute waayba. Maanta jeceyl lasoo dhigaa, berin waxaa waayaba wixii banaanka daasan. Anigu waa fahmi waaye jeceelada fanaaniinta magsaas miya mise ma jeceelada kala waa garan waaye.
Wallaahi horta jecelkan horta dadka inta badan fanka isku sheego, wallaahi aad bay noo wareereen jaceylkoodii. Macnaa waan ku arkay, waan ku aanshaqmiya, ma aqaan.
Saas waaye, saas aan qaatay.
10 maalin baa 10 maalin baa macnaha, inkastoo maalmahan dambe lamaanayaasha way bateen, lamaana hebel, lamaana hebel, lamaana hebel. Macnaha 10 maalin unbaa macnaha romantic iyo filmaan iyo iyo qurux badan iyo macnaha lagu tusinayo wixii macnaa iyadoona hal cunug la isku dhalay, macnaha hal sana xitaa la gaarin, waxaad maqlaysaa macnaha
Heese iyo Hibil hibil waa kalta ayagoo lis caynaayo.
Baad macnaha aad maqlaysaa.
Daraan ammaan ahayd, maantana cay waaye.
Aniga waxaan u qaatayba farxadaadii in lasoo bandhigo waa ay fiican tahay, laakiin 100% in lasoo hordhigo dad aan haysan baa jiro. Kullena waxay la noqonaysaa taas kulley ma ficno macnaa in 100% macnaha farxadaadii inaad soo bandhigto, bulshada aad la wadaagto, laakiin maxaa 50% at least, 60%, laakiin 100% inaad macnaha dadka la wada, dad baan farxadaas haysan, jaaniskaas dadaan haysan. Macnaha laga yaabo qofka bani aadamka in macnaha aniga waxay ila tahay cilada inay meesha ka jirto. Aan usii gudagalno marka Rashka Boy
Horta markaan sii fiiriyo, horta dhibaatada dhan waa nimanka. Aniga naag maba dhahayaba. Gabdhaha Soomaaliyeed waa aad iyo aad ay maskiin maskiin u yihiin, ma fahantay? Xanaaqaas oo markaas ay ifur ifur ay dhahdo, laakiin nimanka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa gabdhaha aad maantana banaanka aad keenaysiin, "I love you" aad leedihiin, beritin ayadoo caynaysiin aad soo dhigaysiin, haliska daayaan dhihi lahaa. Gabar waa kula dhalatay, way ku dhashay, ma fahantay? Waana dhali doontaa. Marka walaalayaal oo wiilasha Soomaaliya saa u tihiin, gabdhaha walaalihiina banaanka ceebtooda aa keenaysiin, birin ammaantooda maanta aa keenaysiin, birin ceebtooda aa keenaysiin, haliska dhaafo. Haddii aad yacni jeceylkaad aad xakameyni karin, aada tahay 50-50 brother, waxaan dhihi lahaa gabdhaha muslimiinta waa gabar baa kula dhalatay, banaan ha keenin haddaad biri haddana ceebteed banaan keen rabtid.
Sax, aad iyo aad.
Saas un baan dhihi lahaa aniga.
Aad iyo aad, wallahi gabdhaha horta aad baad ugu xiilisay.
Gabar maxaa ugu wiilin waa ani gabar waa dhalay.
Jaceylku sidiisa horta wax Qofba macnaha labada dhinac Dhagayso, jaceylka sidiisaba labada dhinacunba laga soo haya.
Waa i dhashay. Waan ahay.
Macnaha hadda aniga midka inaga dhexeeyo, alxamdulilah, maanta saddex caruur baa macnaha aynu haysanaa, jecelna waa isku guursanay, kii afraad ba hadda aan wadnaa, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Geefka wuu dhici karaa, xoogaa waa laismandhaafi karaa, laakiin macnaha qof keligii ma xajin karo oo labada dhinacba in laga soo wada hayo waaye. Ma dhihi karno macnaha cilaad in macnaha ragga xaggooda, macnaha ragga keliya macnaha ma dhihi karno. Horta sideedaba macnaha sida diinta xitaa haddii xaggeeda loo noqdo, mar walbo macnaha jaceylka 100% waxaa fiican inay gabadha xaggeeda macnaha u badnaado. Dulqaadka inta badan macnaha guryaha dhisan horta dulqaadka waxa u badan gabdhaha u badan. Marka aniga waxaan dhihi
Dulqaadka gabdhaha u badan, laakiin wixii xanaaqa mar walba haddii lagaa badbadiyo, gabadhan haddii ay xanaaqdo ifur ay ku dhehaysaa.
Awood kaliya ay leedahay waay.
Awood ah kaliya aan leenahayn ifurkaas waaye. Ifur haddii lagu dhaho fureenka lasoo tuurata ka waran?
Taas waa qalad.
Ninka ragga asagaa furiinka gacanta loogu dhiibo. Naaga ana hadda mas-uuliyadna la saari lahaa, 100 ninaa furfuri lahayn, waa la furi lahaa mar walba.
Aad iyo aad.
Laakiin ilaahaba nooma dhiibin, soo maahano?
Storyga macnaha kan kale macnaha
Intaas darteed aan u xijinaya nimanka aan eed u saaraya.
Storyga macnaha Macnaha storygaas macnaha xagga noo dhig, macnaha nimankii ragga oo dhan waxaa ka dhici kama wada hadli karno, laakiin story kale maanta meeshan macnaha reactionka aan u fadhino waxay tahay
Waa Rashka Boy iyo Xafso oo xiriirkooda soo dhammaadaa la dhahay. Maadaama ay tahay in aan ka dhagaysanay eebu noo furba meesha.
Macnaha waa sidaad macnaha aad ka dhawaajisay, aniga waan arkay, waan fiiriyey, arrintaana waa maqlay, laakiin almost 10 days inay ku dhowdahay baan u malaynaya in macnaha social media ay socoto, laakiin xoogaha arrin secret bay u ekeed, laakiin hadda waxay u muuqata inay soo shaxbaxayso, banaanka imaanayso. Waa sadar muuqdo unbaa su-aal ka dhan. Channelka annaga oo dhan waan fiirsanaa, asxaabtiisa baan ka mid een, waa agteenan aad buu ugu wen yahay, waa walaalkeena aad u jecelnahay buu ahaa, iyadana sidoo kale.
Gabar walaashii aad iyo aad aan u jeclahay oo aan same place imaana waay gabadhaas.
Arrinta la sheegayana Kolley dhib ma lahan. Kolley insha Allahu tacaala kolley arrinta siday u muuqata arrin xoogaha run run bay u eg tahay, 70%, 70% run ay u eg tahay, laakiin aniga an ahaanteyda aad iyo aad baan ugu xumahay. Weliba muddo yar laga joogo macnaa Sadxaji walaalkan asagana waan salaamaya hadduu ina maqlaayo, mar uun soo saaray lamaanayaasha uu ka hadlaayo, koobka number one xataa ayagaa la siiyey. Macnaha koobkii macnaha isagoo reaction ka soo qaatay, koobkii waan guddoonsiinayaa, macnaha meel la isku mariyo ma lahan, corona baa jiro, reaction asagoo ka bixina uu leeyahay DH Boostada dhiga waa laiga soo diiday, wuu iga jabay.
Boostada. Taas waxaas ma jiro, waxba kama yacni.
Kolley arrinta waxa u qaatay.
Wuxuu ka Waday, aniga wuxuu ka waxaa u fahmaa.
Jafo waay taa.
Ha, yacni kaabkii dadkaan u waday arrintii Ay arrintii fashilantay soo marka aniga kaabkii waa la noqday, ma dhihi kara, moogtahay, wuu jabay camal kulaha meesha armaajadaa saaray, alaabtii kale ma soo daadinin, dabeel yar ay maad ayada bisaa soo dhacday.
Intaanan gaarsiin ka hor. Ma jafo waay kaas macnaha walaalkeena asagana waan salaamayna, mana intaasna kaftana naga ahayd. An ahaanteyda horta Rashka aad iyo aad baan u taageersanaa walaalkay, Xafsana sidoo kale.
Sidoo kale,
laakiin macnaha xoogaha Soomaalidan macnaha wixii markaas cusub bay jecel yihiin. Anigu macnaha lamaanayaasha maanta YouTubeyaasha dhammaantooda kolley oon wada salaamaya. Inta badan waxa aniga macnaha YouTuberyaal dadka aan xiiseeyo waa lamaanayaasha. Ana ahaanteyda number one macnaha waxaan siin lahaa aniga dadka isku dulqaatay ama afar carruur isku hayo ama shan carruur isku hayo isku hayaan oo welina macnaha ay jecelkoodii sidii hore macnaha inuu kasii xogeysana ma ogiye, macnaha aan kasii liidanayn. Dadkan unbaa number one ku fiican ma ogiye. Dad shalay soo galay macnaha 10 days macnaha romantic iyo waxaa soo babandhigay, kolley anigu ilamahan in number one la siiyo. Marka anyway adiga macnaha taa waxaa nooga fiican macnaha annaga kolley wixii naloo sheegay iyo macnaha YouTube-kii oo Rashka Boy oo macnaha wixii clipyadii oo macnaha isaga iyo walaasheena Xafsa iskula jireen oo dhan dhammaantoon oo wada saaray. Kolley taana waxay na tusinaysaa in macnaha arrinta la sheegay wax ka jiro. Marka maanta clip yaro aniga aan daawaday baa jiro, macnaha qof Soomaaliyeed uu ka hadlayo oo siduu sheegay macnaha Rashka Boy aad iyo aad u yaqaano, ay isku dhow yihiin arrintaa iyadaa. Ninkaas isagoo ka hadlayo uu leeyahay wax badan adinkaan ogeyn aniga aan ogahay baa jirto uu leeyahay. Kolley asaga aan dhegeysano insha Allahu tacaala.
Jecelka ku hoosii ziyaaday.
Ani marka anaa ku arkin jecelkaaga ka ziyaada.
Bal waxay ka dhashay macaaniida. I love you, babe. Dadka waxaa waaye fiiri xir noo dulqaata, Xafsa kasta caloosha buuxinaya.
Lamaanayaasha jaceylkooda kusoo bandhiga baraha bulshada, si gaara YouTube-ka, ayaa kordhayay bilooyinkii ugu dambeeyey. Haba kordhaane, waxa gunta hoostooda aan la gelin karin ayaa ah sax ahaanta jaceylkaas iyo inuu dhaafsiisan yahay muuqaalka 10-ka daqiiqo ah ee la doonayo in lagu bartilmaameedsado daawadayaal. Bal marka hore wax yar aan eegno jaceylkii hore. Jaceylkii hore keliya waxaa lagu ogaan jiray iyada oo dadka isqabaa guryahooda loo martiyo, markaas oo la fahmi karay raxmadda, farxadda, naxariista iyo guud ahaan nolosha meesha ka jirtay inay ka turjumayeen dhammaantood jacayl. Laakiin maanta waxaan aragnay jacayl ku eg keliya 10 daqiiqo oo sida hadda aan idinla hadlayo oo kale ah, oo kaamirada uun iyo dadka daawadayaasha loogu talagalay.
Aynu soo qaadano laba lamaane oo aad u
Waraadan ogeena jiro waa maqlaysaa kolley.
Sida ninkan uu ka dhawaajay, waa nin aad iyo aad u yaqaano. Wuxuu dhahay Rashka Nairobi kulle annagoo dhan waa wada ognahay, macnaha waa qof aad iyo aad looga yaqaano Rashka Boy. Laakiin macnaha wuxuu ka mid ahaa xirtii ama ardaydii Sheekh Shibili.
Sheekh Shibilo ka mid ahaa.
Aan fiirino marka, insha Allah.
Abriil. Guurkooduna wuxuu dhacay dhowr bilood kadib. Waxay ahaayeen lamaane aad iyo aad u da'yar. Rashka Boy dad badani ma yaqaanaan oo wuxuu yahaa nin magac ku leh magaalada Nairobi, wuxuuna ka mid ahaa, qaarkiina waa ogtiina ayaa laga yaabaaye, ardayda wadaadka lagu magacaabo Sheekh Maxamuud Shibil, walow markii dambe uu ku biiray xidigaha fanaaniinta ee Islii ee loo yaqaano xidigaha Islii ee dhallinyarada, kadibna iskaga baxay. Waxaa laga yaabaa taariikhdaas inay kugu cusub tahay, laakiin waa soo baari kartaa. Rashka waxa uu guursaday Xafso oo isku barteen markii hore ruwaayado ay isla jilaayeen maalmihii hore oo kusoo biirayay YouTube-ka. Laakiin nimco walba waxay leedahay xasad. Xasad ayaa soo kala dhex galay qoyskan. Waxay ahaayeen lamaano muuqaaladooda.
Rashka ma anagu naga yaryahay? Ma anagu naga yaryahay?
Laga yaabo gadaasha hadduu guursado qofku uu ka yaraani karaa.
Okay, saas hadday noqoto waa, laakiin anagu guurkan baan ku degdegnay mooga. Waa still very young.
Nowad nowad.
Xafsa waxay u qaaday uur ninkeeda Rashka Boy loo yaqaano. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa kaga digay Rashka Boy iyo Xafsaba inay nimcooyinkooda gaarka u ah, gaar ahaan uurkooda, ay kusoo bandhigaan baraha bulshada, laakiin way ka dhaga furaysteen oo maysan qaadan talooyinkii loo soo jeedinayay oo ka mid ahayd in waxyaabaha qaar aysan habbooneen in lagu soo bandhigo baraha bulshada, maadaama ay daawanayaan kumanaan kun oo qof, dadka badankoodna aysan dhehaynin maasha Allah.
Ku faraxsan tahay? Waa tisa si nazaona, si ndio?
Sawa, iko 7 months. Anazaa mwezi 6, end of mwezi 6.
After Ramadan insha Allah, si ndio?
Ah, sawa. Mtoto iko 1.2 kgs.
Hali ya mtoto iko sawa, ndio?
Hakuna shida.
Tan macnaha hadda meesha macnaha ay marayso waa markii Xafsa macnaha 7 months bay maraysay uurkii, macnaha cunugii markay dhashay ka dhimanayay. Anigu clipkan markuu soo dhigay, ana ahaanteeda, Cabdalla Dhif ahaanteeda, macnaha aad baan ugu xumaaday xogaha, waan yara dhibsaday gabadhii oo yara ayadaba tacbaan ah, xanuunsan, oo macnaha computer saaran yahay inuu macnaha baraha bulshada macnaha uu la wadaago.
Gabadha uu soo saaro aniga aada uga xumaaday. Waxaan dhahay qof mas-uuliyad qaada masaanu mas-uuliyad uu ku hayaa.
Kolley bal
Waayo gabar way fudaani kartaa, laakiin ninka waxaa la rabaa ragga meelaha qaar inuu ka qabto xaaskiisii.
Aad iyo aad. Kolley insha Allah waa fiirinaynaa. Qofka bani aadamka gef uu dhici karaa, ma gafe waa Alle. Alashal aan sii fiirsano bal ninkan warka inoo hayo.
Ku faraxsan tahay? Waa tisa si nazaona, si ndio?
Sawa, iko 7 months. Anazaa mwezi 6, end of mwezi 6.
After Ramadan insha Allah, si ndio?
Ah, sawa. Mtoto iko 1.2 kgs.
Hali ya mtoto iko sawa, ndio?
Hakuna shida.
Taasi oo ay jirto uurkii iyo daaladhacii, walacii, dhibaatooyinkii dhammaay ka soo gudub, waxaa imaatay xilligii foosha. Waxaa dhalatay gabadhoodii ay ka sugaayeen adduunyada, iyagoona diyaarinayay magacay u bixin doonaan, dharka ay xiran doonto, alaabta lagu qaadi doono iyo wixii la mid ah. Nasiib darro, gabadhaasi waxay noqotay cilaalyo aakhiro oo aakhiro ayay u aaday ayaan dhihi karnaa.
Tihiin cunugtii yareed gabadheeni shalay ayaa soo duugnay magaalada Nairobi, khabuuraha Kariokor waa taqaanaan. Shalay ayaa soo duugnay, weliba anaa gacanteeda ku duugay oo ilaa khabriga eel ka dhigay. Gabar yaroo aada u qurux badan ahayd, maasha Allah. Anima eked masxafso eked khiyaasaba.
Intaa wixii ka
Clipka waa inagu dheeraaday. Kolley macnaha muhiimadii kolley intaan ka rabnay waa sida macnaha aad wada maqlaysiin. Kolley qofka ka hadlaya qof wuxuu egyahay kolley aad iyo aad macnaha aqoon buuxda macnaha ninka la yihahdo Rashka Boy u leh oo annaga nagaga aqoon badan. Kolley annaga horta familkaas waa famil Soomaaliyeed, waa dad walaalaheena ah, agteedana aad bay ugu weyn, kuma farxino, laakiin waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala in guriga Gurigaas macnaha inuu dib u dhismo, insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim. Asxaabteena, mid kale waxaan idinka raali gelinaynaa, xoogaa waxaan degannahay meel wadaan u dhownahay baabuurta xoonkoodii. Cilmana Ilaahay un baana siiyey kulle, alxamdulilah, waan dhehayna nuurkoodii, qayladoodii iyo macnaha marmar inay khadka soo gasho oo haddaba sidaa wada maqlaysiin. Intaa una ka raali noqda, insha Allah. Waa idin salaamayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.